Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo program deg dega oo hadda soo dhacay oo aan rabna inaynu soo qaadanno, iyo maamulkii Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo caawa ku dhawaaqay guddiga maxaabiis isweydaarsiga ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, oo uu guddigii ku dhawaaqay shirka kala qaybgeli lahaa ama hawshan maxaabiis isweydaarinta Somaliland wadahadalkeeda ama wadaxaajoodkooda kala geli lahaa. Waana waraaqda hadda halkaa inoo saaran, official oo kasoo baxday maamulkii Waqooyi Bari ama xafiiska Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ay kasoo baxday. Mid samaysa maahan, mid dadku ay wadaan, mid foosta la isku soo riixaya ma ahan, waa mid si official uga soo baxday dowladdii maamulkii Waqooyi Bari, oo caawa go-aanku waxa uu yahay in Madaxweyne Firdhiye uu ogolaaday gebi ahaanba maxaabiistii reer Somaliland in la sii daayo oo ooda laga qaado. Waana go-aankii markaa lagu aadayay Jabuuti. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in ama maxaabiista ay Dhulbahanta sii daayaan ama inuusan imaanaynin caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye oo uusan kasoo qaybgalaynin. Haddii kalena garaadadii markaa meesha joogay Muqdisho aaday ee ku xujeeyey in uu markaa la aado Laascaanood, inuu isna markaa usoo bandhigay ama maxaabiista sii daaya ama haddii kale dee jihaan ayaa idin raacinaya oo xagga idinla aadaysa. Hawshii markaa hadda dabcan waxa uu egtay inay isku soo gabagabowday oo Dhulbahanta uu ogolaaday in maxaabiista gebi ahaanbaa lasii wada daayo macal Faysal Bootaan oo aan cidba laga reebin, si Xasan Sheekh u yimaado magaalada Laascaanood oo caleemasaarka Firdhiye uu uga qayb galo. Kaaga darane, guddiga markaa Somaliland ka socda ee matalaya Somaliland ee wadahadalka ama wadaxaajoodka la qaadan doona maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbahantay oo maxaabiista ay isweydaarsan doonaan Firdhiye, waa guddigii markaa iyagu shalay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaankii beeshii Harti, nabadaynta la qaatay ee wadahadalka la qaatay oo lagu caynayay suldaankii beeshii Warsangeli Ceergaaba muxuu ka doonay. Arrimihii shalay markaa Suldaan Siciid lagu caynayey oo lagu aflagaadaynayey ayaa maanta Dhulbahanta iyagoo sanka ka tolan oo Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa wada ayay ku ogolaadeen Faysal Bootaan iyo maxaabiistii oo dhanba markaa in ooda laga qaado oo lasii daayo. Ogowo, Suldaan Siciid danta beeshiisa Warsangeli ama reerka uu isagu markaa suldaanka u yahay ee uu matalo danahooda ayaa uu ka talinayay. Dan shakhsiyadeed ama dan Xasan Sheekh Maxamuud ama dan deegaan kale taladiisa ma ahayn. Se maanta iyagoo og Dhulbahanta arrinta taalla ayaa wax walba waxay ugu samreen in Xasan Sheekh Maxamuud ay taladiisa qaataan ama go-aankiisa qaataan, iyaga oo ka talinaya Xasan Sheekh baahida uu u qabo in uu Somaliland markaa kuraas xubnihii baarlamaanka ku matalayay Soomaaliya uu ka helo. Waa hagaag, xaaladdu waa xaalad degdega iyo warar degdeg oo hadda soo baxay. Bal aynu isla aragno iyo qaabka ay markaa wax u jiraan.
Madaxweynaha Waqooyi Bari, Master Firdhiye, ayaa hadda wuxuu magacaabay guddiga wadaxaajoodka Somaliland iyo Waqooyi Bari ee maxaabiis isweydaarsashada ama maxaabiis isu siidaynta. Guddigaas oo hore ay Somaliland u magacowday, uuna guddoomiye u yahay ninka la yahda Cabdulqaadir Jirde oo xisbiga Wadani ka tirsan.
Waa hagaag, waaba hawl cusub.
Magacaabay hindisihiisa waxaa iska leh ama soo jeedintiisa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garanay, waa madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, oo caawa magacaabay guddiga markaa dhexdhexaadka ka mid noqon doona oo wadahadalka Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari ama Khaatumo State ayagu markaa matalaya oo la hadli doona ama fadhiga la yeelan doona waa Somaliland. Waa arrintii marka hadda waa iska cadday oo maxaabiistii already in laga wada hadlo oo la isu gudbiyo waa tan guddiye markaa loo soo saaray. Warkanna waa war degdega oo markaa hadda soo dhacay. Haddaba hawshii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay iyo arrintii dee dabcan meeshan waxaa inooga cad hawshaasi markaa inay isku soo afjarmayso oo ay sidaa wax u soconayaan. Waa yaab.
Oo Firdhiye kula taliyey nidaamka maxaabiista lagu sii dayn karo, isagu inuu jeexayo shaxdaas ama road mapkaas oo ah in haddii ay ku adagtay Firdhiye sii daynta maxaabiista inuu qaab kale u farsameeyo, in maadaama Somaliland hore ay guddi usoo magacowday, guddigaas hadda active u yahay, waana guddigii Ceerigaabo kula shiray.
Waa wafdigii ama guddigii markaa reer Somaliland ee wadahadalka la yeeshay ee shirka la qaatay ee nabadaynta markaa la saxiixday suldaankii guud ee beeshii Daarood, beeshii Harti ama beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo aynu ogeyn.
Arrintii shirka Ceergaabo iyo nabadeynta iyo wadahadalku markii uu socday, in badan suldaanka beeshii Dhulbaante ama reer Waqooyi Bari aflagaado iyo cay markaa in badan uga imaanaysay, iyaga oo ku eedaynaya sababta markaa uu Somaliland heshiis iyo nabadayn ula qaatay.
Waftiyadii uu hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti.
Suldaan Siciid, waayahay. Waa hagaag.
Guddigii qabanqaabiyey gogashii Ceergaabo la dhigay ayaa Cabdulqaadir Jirde wuxuu u yahay guddoon, oo ah guddiga wadaxaajoodka loogu talagalay, hore loogu talagalay, oo ninka la yidhahdo Cifra uu sameeyey in ay Firdhiye ka wada hadlaan si qaab maxaabiis loo. Marka Firdhiye horu arrintaa waa hore u diiday.
Firdhiye arrinkaa horey ayaa uu u diiday ayaa la dhahay, balse xaaladdu way adkaatay oo waa ay fogaatay. Maanta se xaajadu waxa ay maraysaa waa madaxweynihii maamulkii Waqooyi Bari oo hadda horeyna markaa arrinkaa u diiday ayaa guddigii Ceeri Gaabo kula shiray beesha Warsangeli iyo Suldaan Siciid ayaa maanta guddi loo magacaabay wadahadal iyo fadhi la yeelan doona oo maxaabiista markaa laysku weydaarsanayo. Waa war cusub iyo howlo deg dega oo markaa hadda soo dhacay. Waa hagaag.
Arrimihii berigii hore uu Garada Wiilwaal uu ka shaqeynayay.
Waa hagaag.
Marka maadaama hadda xaaladuhu ay cakiran yihiin, cadise badanna uu jiro oo uu Firdhiya la kulmayo oo uga imanaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa maxaabiista wayna sii daayaa, caleemasaarkaaga waxaan iman karaa marka aad maxaabiista sii daysid ama aad igu wareejisid.
Waa Firdhiya oo ku dhawaaqay ama magacaabay guddiga wadaxaajoodka sii deynta maxaabiista ee Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari ama Khaatumo State markaa u dhexeeya. Yacni waxay socotaba xaaladii soo gadgadoonto, dhinac walba la yska soo baarto, wax walba la isu soo sheego, waxa ay ku soo gabagabowday oo markaa xaqiiqa waa shirkii Jabuuti, qaabka ay markaa garaadada u aadeen in maxaabiistii markaa laga wada hadlo oo la sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud codsigiisa ku socoto. Waxaa sidoo kale arrinkaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay in maxaabiista markaa la isweydaarsado waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Ina Saleebaan iyo Garaad Ina Soofe. Waana hawsha ay hadda markaa Muqdisho u joogaan.
Ma iman karo, waa tii hore u yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel wiilal Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin ma iman karo, caleemasaarka kama samayn karo. Marka waa in ka hor intaanan caleemasaarka aanan iman waa in la diyaariyaa sii deynta maxaabiista u xidhan Laascaanood. Iyadoo uu taa ka jawaabayo madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari, ayuu caawa magacaabay guddiga wadaxaajoodka Somaliland ee isu sii deynta maxaabiista.
Maamulkii iyo shicibkii reer Waqooyi Bari iyo dowladoodii ama beeshii Dhulbaantay iyo dowladoodii mid ay isku waafaqsan yihiin ma tahay? Haddii dee mid ay isku waafaqsan yihiin ay tahay oo la isku wada ogolayay, waa wax aada u fiican. Dhulbahante ama nimanka SSC iyo reer Somaliland iyagu inay heshiiyaan oo gacan saddexaadi aysan soo dhexgelinna dee waa wax muhiima, ilan gacanta saddexaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waa ay ka dhex faa'iidaysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka muhiimadiisu maxay tahay? Waa inuu doorashadaa cod uga hela reer Somaliland ama beeshii Dir. Meesha maamulkii Waqooyi Bari qaabka maxaabiista hadda loo sii daynayaana ay noqonayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qayb galo madax shubka Firdhiye ama caleemasaarka Firdhiye. Haddaba shirkii nabadaynta ee Ceerigaabo ee shalay lagu caynayey suldaankii beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa maanta waxa ay taagan tahay in maamulkii Waqooyi Barna uu markaa dhaho diyaar baanu u nahay oo wadahadal ayaan markaa la gelaynaa. Ceebay tacaal ayaan maqli jiray.
Waad arkaysaa liiska dee, waad arkaysaa bogga rasmiga ee Waqooyi Bari pageka madaxtooyada ayaa la soo dhigay.
Waa hagaag.
Inaad magacyada arkaysaa malamala iyo guddiga iyo qaababka iyo qaabka u qoray Somaliland wadaxaajoodka un baa la yidhi, laakiin xoogaha magaca Somaliland baa laga dhuumanayaa, laakiin waa guddiga wadaxaajoodka maxaabiis iswadaarsiga
Adkaatay oo fogaatay tani.
Iyo Waqooyi Bari wey.
Dabcan waa lagu kala aragti duwan yahay oo maamulkii Waqooyi Bari haddii aynu dhahno ama khaasatan kama soo qaad beeshii Dhulbahante, nimayo dad badan baan diyaar u ahayn maxaabiista markaa si fudud in lagu sii daayo, ama iyagu markaa go-aankooda uu yahay ilaa markaa Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari ay heshiiyaan oo meel ay waxsla dhigtaan oo qabiiladii ay ka heshiiyaan. Arrinkanna uu noqday mid markaa dagaalkii u dhexeeyey labada maamul soo afjaraya oo aan dibna la isugu soo laabanayn, in maxaabiistii ay markaa noqdaan wax aan laga wada hadli karin oo meel markaa la wada dhigto.
Madaxweyne Firdhiye cadaadis baa muddo badan saarnaa.
Waa hagaag.
Sidii loo doortay waa kii hawada ka maqnaa.
Nacam, been maaha taas.
Activitiesa aanu samayn ama wax reports aanu samayn.
Arrimaha kan ayaa aada ugu buuqsanaa iyo cadaasida iyo arrintan maxaabiista oo ah very sensitive xagga Waqooyi Bari marka laga hadlayo. Iyo adigu maadaama lagu kala aragti duwan yahay siyaasadda Waqooyi Bari lagu
Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulkii Waqooyi Bari ama Firdhiye iyo dowladdiisii isagu dantiisa wixii uu u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qasban yahay in markaa la sameeyo. Maamulkii Waqooyi Bari marka hadda xaaladii waxay taagan tahay, waa ayn ognahay garaadadu inay magaalada Muqdisho joogaan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xujeeyey Jihaan Xasan ayaa idin raacaysa ama dee maxaabiista ha la sii daayo, anna markaa aan kasoo qayb galo caleemasaarkii Firdhiye. Dhulbahanta in badan bay arrintaa diidayeen, dadka baraha bulshada ugu jira ama siyaasadooda inta badan ka hadla, oo ay taagnaayeen waa foosta lasoo riixay, waa been. Balse niman yahow, caawa page-ka rasmiga ah ee maamulkii Waqooyi Bari ayaa waraaqdan lagu soo dejiyey, aynu hadda halkaa uga jeedno oo Cali Samatar meesha inoo soo saaray, waana warka saxda ah ee hadda uu Firdhiya ku dhawaaqay in guddi loo saaray, guddiga la xaajoon doona Somaliland, waana guddigii markaa arrinta nabadgelyada Ceerigaabo waday. Haddii Somaliland iyo Waqooyi Bari ay maxaabiis laysu sii daynayo ama la isweydaarsanayo oo la heshiinayo, waa wax wanaagsan. Balse go-aankii maamulkii Waqooyi Bari ma yahay arrinkani? Maya, waa go-aan ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulbaanta ogaada marka, maxaabiistiinii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasaxaya, mid idinka soo gooday maaha.
Jaanis la isku raadinayo, waxaas dhan ka gabanaya, laakiin xaaladdu waxay noqotay uun inaanu maadaama 70 casho in ka badan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sugayay inuu yimaado calasaarka yimaado, arrintan uu dib uga dhacay, uu meelo badan kala aado. Hadda uu Tansaaniya uu calasaarkeedii ka galay, Saamiya Suluuli halkaa u aaday oo la tusayay, Fadhiya la tusayo in haddii aanu jaanis ka faa'iidaysan in aan waqti lahayn oo arrimuhuna ay dee si cakirmayaan. Marka inuu guddigaa magacaabo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kula soo jeediyey, wuuna fuliyey, guddigana wuu magacaabay. Waxaa intaa ka dambe la gelayaa isweydaarsiga maxaabiista. Ku darsada oo haddaan arrimahan aanan diyaar ahayn, Jaamac Shabeel ma yimaadeen oo ma yidhaahdeen maxaabiistii baa soo kaxaynaya.
Okay, arrintu markaa hadda xitaa Jaamaca Shabeel hawshiisii ayaa ay soo dhex gashay oo maamulka Waqooyi Bari markaa arrintanba waa ka warqabay, Firdhiyana waa ka warqabay. Balse Jaamac Shabeel nimayow ama ha yimaada ama ha iska daayo, arrinkani mid reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari khuseeye maahan, mid beeshii Dhulbahante ka soo go'ay iyo garaadadoodii maahan. Waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye iyo saddexda garaadee Ina Soofe, Garaad Ina Saleebaan iyo Garaad Ina Ismaaciil ay wataan. Marka shacabkii beeshii Dhulbahante ee kacsanaa, mar Warsangeli caynayay, mar suldaankooda caynayay, maanta hawshu ayagii ayay dhex taagan tahay oo guri ayaa ku dumay. Garaadadoodii ay aaminsanaayeen ayaa maxaabiistii hawshoodii kala tuurtay. Caawana maamulkii uu Firdhiye hogaaminayay ayaa maxaabiistii diyaar u ah inay sii daayaan. I warrama Dhulbahanto, marka xaalku waa sidee? Sidaad wax u wadeen ma noqon weyday? Sidii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay rabeen hawshu ma noqotay?
Marka dadku inay wax fahmaan, dadku waxaa laga yaabaa dadka inay dadka badan inay waxba u fahmeen oo de guddigii yacnihii maxaabiista ku xidhan Laascaanood sii dayn lahaa baa la magacaabay.
Waa hagaag.
Tan Hargeysa ku xidhan soo dayn lahaa baa la magacaabay.
Waa hagaag.
Halkaas arrintu maraysa. Marka halkaa maxaa furmi doona? Laba dara mid doona boqol taagnaa. Caawa tallaabadii u horreysay ayuu qaaday dhinaca. Marka halkaa waxaa maxaa ku dhiman doona? Waxyaaba badan baa ku dhiman doona. Suldaan Siciid iyo waftigii hoggaaminaya, odayaashii beelaha reer Maxamuud Harti ee Ceergaabo nabadda u tegey ee la caayayey, guddigii nabadda ay kala hadlayeen ayaa caawa Waqooyi Bari
lagu soo dhaweynaya.
Guddi la xaajooda aa la magacaabay. Marka waxaad moodaa in waddadii Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam lagu soo dhacay.
Oo wax la socdaba iyo wax foosta la isku soo riixo ama la iscaayo. Maanta hawshii waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamed inuu Dhulbahanto usoo hogaamiyo. Waa jidkii shalay uu markaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam uu taagnaa iyo nabad ayaanu wada qaadanaynaa. Alla, maxaa hadal horey uga tegay Dhulbahante? Maxay dhaheen? Maxaabiisteenna la sii dayn maayo. Caawana dee waa aynu u jeednaa meesha ay marayso oo Firdhiye madaxweynihii ay ku dhaaranayeen meesha Dhulbahante oo Laascanadoo dhan lagu dhaaranayay oo cid walba iyo tol iyo meel walba lagula kala dhintay oo la taagnaa maxaabiis bixin mayno, ninkii maxaabiis soo qaadana afka la goosanayay. Dee gebi ahaanba markaa caawa maxaabiistii Firdhiya ayaa fasaxaya. Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Barina waa ay heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maxaabiista loo sii daynayaa, waana arrinkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweeyey. Caawana waa taa maamulkii Waqooyi Bari ay ku dhawaaqeen inay marka guddi u saareen. Hawshaasi ma suurageli doontaa? Shicibkii maamulkii Waqooyi Bari iyo dadkii diidanaa Iyo hawshii socotay, arrinkaasi muxuu kusoo gabagaboobi doonaa? Allahu aclam. Dadku weli inay qaarkood diidan yihiin, ciidanku inay qaarkood diidan yihiin, waa aynu ognahay. Balse arrinku ma suuro gelayaa mise ma suuro gelayo? 100% inuu suuro gelayo ayaa ay u badan tahay. Oo arrintani maalmihii hore xitaa garaadada qaar markii ay diideen, dee nimayo Jabuutiba waxa laysugu wacay arrinkaas ay ahayd iyo in garaadada laga dhameeyo. Idinku waa diidaneedeen, balse waa xaqiiqda dhabta ah ee taalla ama jirta. Ama ogolaada ama iska daaya, Dhulbaanto caawa waa kaas. Qada bayaanka ka soo baxday ee uu Firdhiya caawa ku dhawaaqay xubnaha ama guddiga matali doona heshiisiinta Somaliland iyo Waqooyi Bari ama maxaabiista in markaa la isweydaarsado, xubnihii ku matalayay Waqooyi Bari waa kan Firdhiya caawa ku dhawaaqay. Marka wax qarsoon oo aad Dhulbaanto hadda muran ka keeni kartaan miya ay jirtaa? Waa maya. Waa hawsha idin taalla, waa sida qaabka wax u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siduu rabo u shaqaystay oo hawshiisii ayanbaa maamulkii dhan, walaa garaadadii walaa cid walbaba, hawshii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu shaqaynaya. Ama ku qanac ama iska daa. Waana wararka ugu dambeeya ee markaa hadda soo dhacay. Videogana halkaasa kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.